Bastriix muuse usna ayaa shito carruurkaas aabbahaale afaareeg u sheegaa ku dhahay, haddaana ku jarjarin, haddaana ku jarjarin, magacay geni waa ka bedelay. Anaa afaareeg u sheekeyna miyaan aya aabbaha yaa kaqaad gacmaha wejiga kaqaadaa ku dhehe.
Haniyey.
Hee aabo.
Kaaliba. Iyo waran aabo?
Fiican.
See tahay?
Waa iska fiican.
Waa fiicantaa maho?
Haa.
Aabo, ani aabbaha soo miyi?
Haa.
Soo kuma jecli?
Haa.
Adna soo ima jeclid?
Haa.
Aabo, waxaan ku weydiinaa, run ii sheeg yaa.
Hee.
Eedidaa horta cunto ma kusiisaa mise gaajo kugu dishaa yaa?
Waxay siisaa.
Waxay siisaa ah?
Haa.
Aab, markaan ku weydiiy maxaa la aamustay xoogaa? Maxaa u aamustay? Run sheeg, waa lagu cunto maa lagu siiyaa maho?
Haa, waa dhigsiyaa.
Dugsigana ma lagu geeyey yaa?
Waa dhigtaa.
Waa dhigtay soo maha?
Haa.
Okay, marka ayey maxaa ku dhacay ayey hadda? Aniga gabadheyda yareysta eh markii guriga laga soo wadaa saan ma ahayn. Gabadheyda way iga caatooday, geed maa lagu xiray, maxaa gaajo loogu dilay ee dhehaysa. Marka adigana hadda waxaa leedahay wax walba waa la isiiyaa, gaajo ma lagu dilo. Horta ayey aad maxa u sheegay gaajaa lagu dilaa maa dhahday?
Ma dhahin.
Adi ma dhihin miya?
Haa.
Maxaa khaldanay hooyo? Waxa isheegis maxaa waaye hooyo? Xaaskii maa lagu soo diray? Gabadhii maxaa leeyahay oo guriga joogtay oo ka shaqaynaysa waxay leedahay ayagoo buuqaya ma maqlin. Gabadhii yariista, gabadheyda waatana Hani, waxay leedahay gaajo ma lagu dilo, waxba dugsisi wax. Marka maxaa khaldan hooye? Maxaa ka khaldan? Fiiri, ayay runtu sheeg yaa. Waxaa leedahay aniga maxaa leeyahay eediday wax fiican ay siisaa, dugsi ay geysaa, ee ma dhibto, gaajo ma igu disho, ee dhibka dhaaf dha u sheeg yaa.
Hee.
Haye.
Ayay dhegeysaani, haddaa wax sheegi laheedaa ku dhahay, kanaa dalqada kaa gelin lahay baktigay ureyso. Anaa afaarey u sheekeyna miyaan aya aabbaha yaa? Kaqaad gacmaha wejiga kaqaadaa ku dhehe.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaya maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karno? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Aamus naaya, aamus shub. Ilaa maqla inta saan kuu geliya maskaxda kaaga bixinaa ku dhehe. Bastriix muuse usna ayaa shito carruurkaas aabbahaale afaareeg u sheegaa ku dhahay, haddaana ku jarjarin, haddaana ku jarjarin, magacay geni waa ka bedelay. Kalootiya xunta oo nahaabada iyada anta leeg warka baratay uf.
Hani. Waa fiicana, maan jikada soo gasha bee.
Aabbo maanta wuu ogte.
Muku qabtay?
Haa.
Haye, muxuu ku dhahay?
Haddana waxa dhan anuu sheegan eeda idiida usay dhahay.
Maxaa derbi may kuu soo istaagtay?
Haa.
Hani, ani horta waxaa kuu sheegaa, dhibtaada dhibaatada way badatay. Maaray cunto lagu diido ma sheegaysid, banaankaa lagu bixin, anina calool xumaa dish, wax ma kuu qaban kari. Hadda baayaa kaa muuqata, cunto ma kusii kari. Dharkan wasaq waa, maalmaha dhan waa wadataa, awoodaa kaaga bedelan malihi. Weli ayagoo dharkaaga yaalan oo eeyadaa kuu soo gadatay. Waxaa fahan soo maahan, nafta hal maray go'daa. Inaa iska sheegtid ay ahayd aabba eedisaan iyo saanay ugu samaysaa. Us haddee ku dhahdo iyada ulma kula kortaagna mogtaa, aabbaha joogo, eeyadaa joogto. Ani markas waa lii qabtaa, gurigaa maxaa ka jir sheegaa lii dhahaa. Adiga dhib kuu socday baa dii mar walba wax inkirays, anina wax shay awood ma u leeyahay. Idinkaa family, idinkaas dhasheen, hadduu aabbaa ku qabta, aabba eedu ay gumaysataa, cuntada waa la ii diidaa. Xitaa inaad dugsi dhiginin ee lacag dugsiga iida qaadato oo adi dhagaxaanta ee ku fariisiso inaad sheegtidaa kaa raba. Anima makaafilanaynin ba inaa oo dhahdid maxaa la dhahay eedo wax may dhahdo. Maxaana geesinimada iyo naagnimada kugu waa aabiya u sheegay, eeyada u sheegay aabe.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Siday waalidka Soomaaliyeed ama waalidka carruurta dhalay uga walwalaan ilmahooda Isla markaana laga yaabo habeenkii inaysan u hurdin marka canugiisa la qabto. Anaguna haddaan dhakhaatiirta carruurta nahay, waxaan ka fikirnaa daryeelkii cunugaaga ama ubadkaaga. Aniguna waxaa ahay Doctor Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana diyaar kuugu ahay Samakaal 6da maalin ee shaqada, saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.